Maxaa maanta ka cusub dagaaladii xoogganaa ee ka soconayay gobolka Hiiraan labadii toddobaad ee ugu dambeysay? Xaaladda Yasooman, kooxda Al-Shabaab oo wajahaysa laba culaysood oo gaar ah, taasi oo ka dhalatay kadib tallaabooyin ay qaadeen ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan. Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan kusoo koobaya waqtigan, dhammaantiin sacbo furan soo dhawaada. Kooxda Al-Shabaab labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxay isku dayo ka sameynaysay qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan aagga deegaanka Yasooman oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Macluumaadkii ugu dambeeyay ee goordhowna soo gaaray ayaa muujinaya kooxdu inay dib u gurasho ka sameysay aagaggii ay ku dagaalamaysay ee deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Arrintaasina waxa ay timid dagaal xoogganaa oo ku dhawaad 21 nin oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab loogaga dilay kadib dagaal wax ka badan 6 saacadood ciidanka deegaanka ay kula galeen deegaano ka hooseeya Yasooman oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab waxay walaac badan ka muujinayeen go'aankii ciidanka deegaanka ay gaareen, islamarkaana baabuurta ka timaada Muqdisho ee isku dhaafta gobolada dhexe ee gobolka Hiiraan soo marto lagu joojiyay, islamarkaana haatan uu soconayo qorshihii guud ahaan baabuurtaasi lagu hakin lahaa inta hadda maraysa marka la gudbiyo. Kooxda labadaas arrinba waxa ay noqotay ama waxay ku noqotay culays, waana laba arrimood oo ay ka fikireen inay qorshahooda ku hirgeliyaan. Markii lagu hor istaageen waxay noqotay caqabad kooxda ku taagan. Sidoo kale weerarkii muddada dheer ay soo qorsheeyeen ee gaadiidka xataa soo gudbiyeen ayaa fashil kusoo dhammaaday, waxaana la arkayay baabuur meydadka xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab sida oo dhinaca webiga markaas usii laabanaya.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casri ah oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Saraakiisha ciidanka deegaanka Goordhow waxay ku warrameen aagagii dagaalada ay ka dhaceen iyo dhulkii kooxdu ku tuhmayeenba inay tageen oo saaki kooxda Al-Shabaab ay kasoo waayeen, laakiin weli kooxdu waxay ku jirtaa dhulku aadan deegaanka Abuuri oo gobolka Hiiraan ka tirsan, islamarkaana dhanka webiga xaggiisa raacsan. Jicib iyo sidoo kale Baadiye Baalan xogta heli waxay sheegaysaa in xubno ajaanib u badan halkaas ay ku sugan yihiin. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale si dhow ula shaqeynaya ciidamada macawisleyda loo yaqaano oo dhulka aad u kala yaqaano, waxaana saaciideynaya in xilli roobaab la galay oo kuleelkii darnaa iyo abaartii darneed markaas Ilaahay bulshada uu kasoo qaboojiyey oo dhulka meelo badan oo kamid ah biyo aad ugu tagi karayso. Sidoo kale wax isaadka kale ciidanka u baahan yahayna mar walba ayaa la garab taagan yahay. Sidoo kale ciidanka hadda howlgalaya waxay u banaayeen kuwa deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano, si gaaran deegaanadaas ugu dhashay, wax badan ayna garanayaan. In maanta kooxda loogu tagay dhulkii iyagu ay ka dagaalameen lagana waayay waxay muujinaysaa in dib u gurasho kooxdu ay sameysay, weliba ay suurtagal tahay in dhibaatooyin kale ay maleegayaan maadaama kooxdu ay tahay qorshe ujoog iyo dhibaato ujoog. Deegaanka Abuuri sidoo kale waxay noo sheegeen ciidanku in weli ay dul taagan yihiin oo aan laga wada tegin, islamarkaana fooda la dari doono waqtiga ugu horreeya ee saraakiisha ciidanku ay isla gartaan in deegaankaasi marka la weeraro. Culayska kooxda Al-Shabaab ayaa hoos u degay, waxaana muuqanaysa in wixii ay soo diyaarinayeen labadii sano ee ugu dambeysay waxay ka geysteen gobolka Shabeellada Dhexe intaasi kusoo gabagabooday. Haatanse waxaa dowladda loogu baaqayaa in kooxdu aysan siinin fursad kale oo ay isku diyaariso, oo hadda ay kooxdu tahay waqtigii fooda la dari lahaa, maadaama dagaalyahano badan qaarna duqeyn loogaga dilay, qaarna Hiiraan loogaga dilay, kuwo kalena Shabeellada Dhexe loogaga dilay oo ay ugu dambeysay weerarkii ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxay kooxda waqtigan dowladda Soomaaliya fursad u siinaysaa maa la weeraro oo meelaha ay joogaan loogu tago, maadaama awoodoodii xilligan ay tijaabiyeen oo waxay heli kareen dabka ay ku shubeen? Macluumaadka wararka wax walba soo kullan halkan isku nabadgelyo.